Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal muuqaalkan aan isla daawano, muuqaalkaasoo laga soo duubay odayaasha ku nool Somaliland. Odayaashan mid kamid a muuqaalka maanta laga soo duubay, bal muuqaalkaas aan isla daawano.
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay.
Saad arkaysaanbo, odaygaas waxaa la weydiiyey, ka waran ayaa la yidhi, Etoobiya iyo Soomaaliya kee noo fiican alle? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, aniga waxaan bahay gebigeyda Xawasho ayaa nahay, Etoobiyaan ayaa nahay, Soomaali mabihii buu dhahay. Marka maahmaah Soomaaliyeed ayaa jirta oo dhahdo, meel geel hadday kuwiis waaweyn hadday durduriyaan, aarankiis yarka maxaa u malaysay? Meeshay odayaashii ka leeyihiin annaka ayaa ah maanta Xabashi ah oo Etoobiyaan ah, ciyaalka yararka marka maxaad ka malaysan kartaa? Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ku nool iyo odayaasha iyo waxgaradkooda dhan say oga cararayeen Soomaali weyn, say oga cararayeen ay u lahaayeen hal in aqoonsado, ayaa maanta waxa ay taagan yihiin inay ka baxaan Soomaalinimada dhan, ay ka baxaan oo Xabashi iyo Oromo iyo waxaan la afgarinay sheegtaan. Meeshaas ay dhibaatadu maraysaa. Hadda markii ugu horeysa waxaa ogeyn in nin Abaagadhaa loo soo diray uu cabaar dhan Muuse Biixi meesha uu ku quraan saaray, asaga oo Soomaali weynta uu ku xumeynayo. Marka waxgarad ma laha miyaa Somaliland? Waase qaabkeed waxgarad maysa lahayn, wax u hadlaya maysa jirin, wax u naxay maysa jirin. Haddaad wax raadsanayso, qadiyadaada cid ku diidan ma lahan, ragnimadaada iyo Soomaalinimo ku raadso. Laakiin maalinba inaad meel horle ku tiirsato oo dhahdo ama Abaagadhaa nahay ama Oromaa nahay ama Xabashiyaa nahay aad sheegato, wax Ilaahay uuntay ay kuusoo tarayso ma lahan. Etoobiyan hadday wax tarayso ku biiritaankeeda ama ku jiritaankeeda ama noolaasho hadday wax tarayso, Soomaalida la degan ha laga waraysto. Somaliland marka waxay noqotay cunug yariis oo aqli qabin oo inta dab agtiisa lagu shiday dabka laga calaalinayo. Maalin walba waxaa laga calaaliyaa Etoobiya, maalin walba waa ku biiraynaa, waa ku biiraynaa. Bal Muuse bal Somaliland meeshuu u wado, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka bal ha isweydiiyeen, hala wareysteen Muuse Biixi Somaliland meeshuu u wado. Hadda waxaan ognahay beryahan sida dhowaanahanba inay janno ooga furantay meel la dhaha Jilib. Shalay ayaa u dambeysay, darad ayaa u dambeysay iyo shalay hataa kuwaa lishay waxaa ku biiray Cabdiraxmaan Saylici wiil uu dhalay iyo ninka wasiirka Awqaafta diin Soomaaliya wiilal ay dhaleen ayaa waxay janno u doonteen meesha la dhaha Jilib. Waxaa kasii horreeyey ninka la dhihi jiray oo Jaamacad Muqdisho baraka ahaa oo abwaanigeeya, ninkaas ayaa kasii horreeyey. Marka Muuse waxaad moodaa Somaliland inuu kala qeybiyey, qaarna uu u dirayo, uu dhahayo Jilib ayaa janno ka jirta u doonta, oo meeshaas waxaa taallo barwaaqo ayaa taallo u doonta, sidii Maraykan loogu tahriibi jiray ama wadamada dibidaha loo tahriiya dad maqli jirtay. Idoorka maanta waxay u kala baxeen qaar u tahriibo Jilib iyo dhankaa u tahriibo iyo qaar u tahriibo maxaa la Etoobiya. War labadaas meeloodba wax Ilaah unto oo faa'iido in ka jira ma lahan. Xaggana dad baa ku jabay oo joojiribna dadka ku joogaa joogo oo wax Ilaah untay in kaga soo kordhay ma lahan. Itoobiyana waan ognahay wax Ilaahay untay oo maanta faa'iido aad ka gaaraysaan ma lahan. Marka Muuse wuxuu rabaa inaysan wax Somaliland la yidhaaha aysan ka dambaynin, ilaan waxaa loo dhiibay maamul kala dambeeyo oo maaliyad leh oo wax kasta eelaboodkiis dhisan, wax kasta dhisan yihin baa loo dhiibay, oo xitaa Laascaanood iyo dhulkan dhan waxay kamid ahaan jirtay Somaliland ay kamid ahaan jirtay. Muuse maanta wixii aad ogeedan intuu tirtiray oo meel kasta xitaa dhulalkii oo danta guud ahayd ayuu gatay. Maanta marka Somaliland waxaaba laga raadsan yahay dadkii in xataa abaare ay ka waxay cunaan ay ka dhaca, waxay cunaan inay ka waayaan ayaaba macquula sida soo socota. Ilaan maxaa yeelay hadda wuxuu leeyahay Etoobiya ayaan heshiis la galay oo siin rabaa deked, asagoo ku xumaynayo dowladda Soomaaliya oo kacaara Soomaalinimo oo saa u yeelaya. Marka waxaan leenahay Muuse wixii asaga ka maqan ama dowlad Soomaaliya oga maqan ama maamul kale asaga ku dhegan oga maqan, waxaa fiican inaad walaalaha inta kusoo noqoto ood miiska wada hadalka imaadaan oo dhahdo saas iyo saas ayaan tabanayaa, intaas saas ayaan kaa rabaa, intaas isii. Ragna waxaa li walaalo wuxuu ku dhaha ma lahan. Hadda Etoobiya ku biiritaankeeda Muuse wax Ilaahay uuntay ay usoo kordhinayso iyo wax uu ka faa'iidayo midna ma lahan. Etoobiya iyadaaba intaasoo malyan ah oo gumaysi inbay ugu raadsan in la gumaysto, oo sida Soomaalida hadda kuna la gumaysto muu raadin, wax Ilaahay uunto kale uu kasoo dheefaya ma lahan. Marka Muuse Biixi meel kasta uu isku dayey inuu siduu maamul ku heli lahaa.
Ilaa maamulkan 30 sani ka badan ay raadinayaan. Hadda maanta maadaama maamulkii ay waayeen, aqoonsiga ay waayeen, hadda waxay rabaan marka Etoobiya inay aqoonsi ka raadsadaan. Etoobiya aqoonsi ma hayso, ayadaaba gubanayso oo qax iyo gaaji iyo rafaad iyo barakac ku jirto. Wax Ilaahay unta ay ka faa'iidaysan maahan. Abina wuxuu rabaa inuu isaga jeediyo shacabkan Itoobiyaanka ah oo gaajada meesha ku laysay, oo asaga kursigiisa inay rabo inay ku qabsadaan ayuu rabaa inuu isaga jeediyo oo ku dhaho deked ayaan idin sameeyey, dekedaas ka xamaasha. Meeshaas raa shacabka ku kacsan inuu isaga jeediyo. Mogi Abiy ma Somaliland dan ooma hayo, shacabka Somaliland dan ooma hayo, tiis ayuu wataa. Ilaan waa ognahay ninkan sida uu siyaasadda kusoo galay. Nin wuxuu ahaan jiray Tigreedi wiilkoodii ah. Markuu kursiga ku fuulay, uu ogaaday inuu kursiga fuulay, Tigreedi asaga aabihiis ahaa oo iyo hooyihiis uga fiicnaa, wax kasta soo baray, ayuu inta laa dabada ka geliyuu iyo duulaan ku qaaday oo taas Tigreedi ahayd, Tigreedi Etoobiya ugu awoodda badneed. Maanta waa asaga hubkeedii ayada dhan burburiyey oo meel ay kasoo noqon karin gaarsi, hataa shacabkoodi maatadooda laayay. Marka ninkii Tigraa saa inta kursiga ku fuula haddana saa u darbeeyey Muuse Biixi oo masaakiin hataa SSC oo asaga ka go iska celin waaye, miyuu u joojinayaa? Muuse Biixi, wax Ilaah unto Etoobiya kuu yaalla ma lahan. Maadaama madaxweyne aad hadda is sheeganayso ama maamul aad haysato, waxaan ku leenahay Muuse Biixi, dhiiqada lagu hala gelin. Itoobiyana wax kaa jiri ma lahan, wax Ilaahay untay oo meeshaas kaaga maqanna ma lahan. Dalkiina waad Somaliland waad burburisay, wax aqoonsi Etoobiya aad ka helaysana ma lahan. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel dheerna gaarsiiya.